Turkiguna maanta laga bilaabo hub laga soo gaday Turki inaan Tigray lagu gumaadi doonin. Marka waxaad moodaa Tigray in mar kale hadda boorka laga soo jafayo, Tigray mar kale la raba inay loo gacan hadiyaan moodaa dowladihii Imaaraadka Ethiopia ayaan hadda iskuma fiicno. Marka Tigray waxbay ogyihiin, tuhun baa soo galay. Getachew Reda markuu meeshaasi wax kala soo noqdo, waxaan arkaynaa xabadda oo ka dhacaysa gudaha deegaanka Axmaarada. TPLF wadooyinka waaweyn soo qabatay, Addis Ababa u huleelaysa ayaan rajaynaynaa inaan arkayno.
Sotii berigii dhowta lalahaa ee hubkii faraha badnaa ee ay ku dagaalamayeen nimankan la yidhaahdo ee TPLF-tu, guddi baa loo sameeyey, waa lagu wareejiyey. Wixii hagay aadeen marka?
Horta nimanka niman dowlad ay ahaayeen. Dhulka hoostiisa Tigray waxaa ka qoran warshadaha dowladda Ethiopia ma ogo, sirdoonka Ethiopia ma ogo. Abiy Axmed oo sirdoon xataa soo maray weligeen dhan muuna saarin cid dalka Ethiopia oon qoomiyadda Tigray sida jaajuus male, jaajuus sirta soo fadha male, sida Soomaalida oo kaleeto iyo male, nin lagu shaqaysto calool shaqaystaa male. Tigray waa qolo isku dumana danahooda ka wada shaqaysa. Getachew Reda sidaa ogsoon tahay gobolka wuu dhashay, laakiin jinsiyad ahaan Tigray maaha, waa qolyaha la dega yararkaa waay. Sida ay tahay haddana wuxuu aaminsan yahay Tigraynya wax la dhaho inuuna biyo iyo inuu lacag ku gadanayn, naftiisa ku geeri uu ka xigo. Marka Tigray waa dad isku tashaday, waa dad siyaasadda horumar weyn ka gaadhay. Marka Tigray inay go'ayaan oo Ethiopia ka go'ayaan oo dal madax bannaan noqonayaan, siyaasadoodana arrimo dibadeed iyo dhan kasta ay ka shaqayn doonto, dalweynaha Ethiopia ay xuduud la yeelan doonaan, iyo waxay noqon inay Ethiopia qabsadaan, labada wax u dhexeeya male.
Iyo sawti intii la ishardiyey ay kabaha afka ku soo qaadeen nimanka Tigreega ah ee korneylka uu ka adkaaday, Korneyl Abiyan sheegaya, ee dagaalka labada sano socday afka ciidda loo daray, soo inay hadda ay gacan isu dhibaan oo ma aha wixii la doono laga sameeyo loo yabyaba maaha.
Sidoo kaleete madaxweynaha deegaanka Axmaarada baarlamaanka waxay usoo jeediyeen.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa khudbad adag waxa uu ka jeediyey dalka Maraykanka, taasi oo uu jeediyey kumanaan ka tirsan dadka shacabka ee kasoo jeeda deegaanka Tigreega ee ku nool dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay inaysan Abiye iyo dowladda dalka Itoobiya aysan u daba fadhinaynin inay xornimo ka qaataan dalkaasi Itoobiya. Haddaba khudbadiisii oo saameyn ku yeelatay wargeysyada adduunkana ay wax ka qoreen ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa qodobada uu ka hadlay Getachew Reda. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo, waxaana sida cadada ahayd baynu ku bilaabi doonaa wararka naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiya. Saaxiibka Shida Shidow, haddii aan ku bilowno khudbadan adag ee uu jeediyey madaxweynaha aan idhaahday gobolka Tigreega waa Getachew Reda. Horta keligii ma aha, niman wafdi oo ballaadhon ilaa iyo lix iyo toddoba ah la socda oo Getachew Asafa ku jiro, waxaa ku jiro kii madaxa ciidamada ku jiro, way fara badan yihiin, ilaa toddobay gaadhayaan. Marka waxaa loo soo dhaweeyey Colorado, waxaa loogu soo dhaweeyey si horta aad u heersareysa loogu soo dhaweeyey, waxaana ku soo dhaweeyey wax allaale wixii Tigreega ahaa ee ku noolaa gobolada kale ee dalka Maraykanka. Waxayna u sheegeen hool weyn oo halka ay ku qabsadeen inuusan marnaba gorgortan laga gelin inay go'aan. Arrimahan bal nooga waran marka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Getachew Reda, madaxweynaha kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray ama waqooyiga Etoobiya, hadal waxuu ku dhawaaqay si weyn dowladda Etoobiya u cadhageliyey iyo guud ahaanba xogaga buuraleyda ee deegaanka Axmarada. Getachew Reda, sida aan wada ogsoonnahayba, waa madaxweynaha kumeelgaadhka ee Tigray ee loo igmaday inuu ugu yaraan 6 bilood ama sanad uu gobolka Tigray doorasho kaga qabta loo dhan yahay oo xalaala, oo gobolkaasi uu mar kale dib xididadii dib ugu istaagay, maadaama uu yahay gobol dagaal culus soo galay, maamulkiisiina wax dagaaladii ku dhintay iyo wax weli qoriga garabka ku sida ay yihiin, laakiin aana weli baarlamaan iyo system dowladeed oo dhisan oo kala dambeyn ayna gobolka ka jirin, hase yeeshee ay yihiin xogag hubaysan oo u taagan xuquuqda gobolka Tigray. Getachew Reda waxa uu sheegay in ay dagaal culus soo galeen guud ahaanba dadka Tigrayga ee Maraykanka iyo carliyaha ku nool dalka dibadiisa. Wuxuu u sheegay in ay Tigray guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka, sida uu sheegay, aan welina anagu caasimada ku sugannahay, ciidamadana ay qalabka sidaan, fikraddii hore aan aaminsanayn aan weli aaminsannahay. Getachew Reda waxa uu sheegay in haddii Etoobiya xuquuqdeeda iyo cadaaladda gobolka Tigray ay keeni weydo, ama Itoobiyaanku ay garwaaqsan waayaan wada noolaashaha ay fahmi waayaan, ama maamulka Abiy Axmed baadu hadalka si sarbeeb ugu wada, hadday wada noolaashaha fahmi waayaan iyo qolo walba xuquuqda ay leedahay iyo siyaasadeeda sida ugu madax bannaan tahay, inay Tigraygu niman geesiyaala yihiin, ayna marnana u daba fadhiisanayn xuquuqda ay leeyihiin. Getachew Reda wuxuu sheegay inay gobolkooda ay ka wadaan abaabul aad u ballaadhan oo Tigray xorriyadooda loogu raadinayo. Getachew Reda wuxuu sheegay inay Etoobiya ka go'ayaan, qaabku wax ku socdo inaan lagu sii wada joogi doonin, maamulka Abiy Axmedna inuuna wadin si qaab lagu wada joogi karo. Dastuurkii ay Tigray qoreen ee hadda dalweynaha Etoobiya ka shaqeeyana, haddii hal qodob oo kamid ah laga baxo, inay Tigray go'itaan ka xigaan, ayaguna ay qoreen, dadka Etoobiyaan ay qoreen, dadka Etoobiyankuna ay la qaateen, shakhsi maanta yimid oo daaqada kasoo galeen inuu waxba ka bedeli karin uu Abiy Axmed ku wado. Marka maxaad moodaa Getachew Reda inuu dagaal mar kale ku hanjabay, Inuu khilaaf siyaasadeed ku hanjabay mar kale, asagii Abina mar kale inay fooda isdari doonaan. Qaabku wada Getachew hadal cadhaysan baa kasoo baxo, aad u kulul. Dadka Tigraygan wuxuu ku codsaday inay dhaqaalo ku taageeraan sidii Tigray loo xoreyn lahaa.
Markaan ka nimaadno khudbadiisa uu jeediyey dalka Maraykanka, ujeedada uu tegay ileen golaha sanadka iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo labada gole ee dalkaasi Maraykanka ka mid ah ayuu la kulmi doonaa. Sida uu sheegay, keligiina ma ahe, ayay wafdigu la kulmi doonaan. Kolley dhaqaale waa la siin doonaa sida hadda wararku ay tibaaxa hayaan. Qorshaha kale ee marka ka dambeeya ee arrintani maxay tahay?
Qorshaha kale ka dambeeya waxaa waaye inay Tigray ay markasta yihiin udub dhexaadka dalka Etoobiya. Dowladda Maraykanka mayna Abiy Axmed u yeedhin, mayna siyaasi kale oo dowlad deegaan u yeedhin, mayna nin diblomaasi, mayna safiirkii Maraykanka u yeedhin. Getachew Reda oo Maqale joog ayay u yeertay. Qorshaha ugu yeedhay waxaa waaye inay maskaxda Tigray weli ay irmaan tahay, Tigrayna laga faa'iideysan karo Etoobiya, qorshaha Maraykankana ay Tigray oo keliya fulin karaan. Dowladda Maraykanka cidda ay aaminsan tahay waa Tigray. Maanta Tigray haddii la weeraro, dowladda Maraykanka hawada ayay hub ka soo daadinaysaa. Ma fahantay? Abina khalkhalkiisa hore galaya. Dalalkii uu Abiy isku haleeyay, Imaaraadka iyo Turkigana, xadhkaha way kala furteen. Safiirkii Turkiga waa kii tagay Makale. Abiy ninkan way wada hadleen, Getachew Reda kulan xasaasi wada qaateen, Debretsion buu la kulmay. Waxay u sheegeen inuu Turkigu uu gobolka Tigray wax ka dhisayo. Turkigu wuxuu dhibkii u geystay ee kasoo gaadhay dagaalkii Tigray waxay ku tuhumayaanna inay raaligelin ka bixinayaan.
Turkiga waxay ku tuhmayaan.
Ha, ee Tigray way ku tuhumayaan ee diyaaradii daroorskii wixii ahaa. Turkiguna maanta laga bilaabo hub laga soo gaday Turki inaan Tigray lagu gumaadi doonin. Marka waxaad moodaa Tigray in mar kale hadda boorka laga soo jafayo, Tigray mar kale la raba inay loo gacan hadiyaan moodaa dowladihii Imaaraadka Ethiopia ayaan hadda isku fiicno. Marka Tigray waxbay ogyihiin, tuhun baa soo galay. Getachew Reda markuu meeshaas wax kala soo noqdo, waxaan arkaynaa xabadda oo ka dhacaysa gudaha deegaanka Axmaarada. TPLF wadooyinka waaweyn soo qabatay, Addis Ababa u huleelaysa ayaan rajaynaynaa inaan arkayno.
Sotii berigii dhowta lalahaa ee hubkii faraha badnaa ee ay ku dagaalamayeen nimankan la yidhaahdo ee TPLF-tu, guddi baa loo sameeyey, waa lagu wareejiyey. Wixii hagay aadeen marka?
Horta nimanka niman dowlad ay ahaayeen. Dhulka hoostiisa Tigray waxaa ka qoran warshadaa ka qoran ayaa ku yaala hubka sameeyo, kaaraha iyo tikniga hubka cusub soo saara ayaa ka dhulka Tigray hoostiisa ku jira. Dowladda Ethiopia ma ogo, sirdoonka Ethiopia ma ogo. Abiy Axmed oo sirdoon xataa soo maray weligeen dhan muuna saarin cid dalka Ethiopia oo qoomiyadda Tigray sida jaajuus male, jaajuus sirta soo fadha male, sida Soomaalida oo kaleeto iyo male, nin lagu shaqaysto calool shaqaystaa male. Tigray waa qolo isku dumana, danahooda ka wada shaqaysa. Getachew Reda sidaa ogsoon tahay gobolka wuu dhashay, laakiin jinsiyad ahaan Tigray maaha, waa qolyaha la dega yararkaa waay. Sidaa ay tahay haddana wuxuu aaminsan yahay Tigraynya wax la dhaho inuuna biyo iyo inuu lacag ku gadanayn, naftiisa ku geeri uu ka xigo. Marka Tigray waa dad isku tashaday, waa dad siyaasadda horumar weyn ka gaadhay. Marka Tigray inay go'ayaan oo Ethiopia ka go'ayaan oo dal madax bannaan noqonayaan, siyaasadoodana arrimo dibadeed iyo dhan kasta ay ka shaqayn doonto, dalweynaha Ethiopia ay xuduud la yeelan doonaan, iyo waxay noqon inay Ethiopia qabsadaan. Labada wax u dhexeeya male, Tigray inay go'aan iyo inay Ethiopia qabsadaan. Laakiin in Tigray la maamulo siyaasad xun oo nin siyaasadda minority oo Addis Ababa fadhiyo, kila arad fadhiyo, uu wax u soo yeedhiyo, suurtagal ma aha. Dadka dhan, adduunka dhan ba, Maraykan baa, Biden baa og inuu Abiy Axmed siyaasadiisa makale ka shaqeynayn. Debretsion iyo Getachew Reda, Getachew Asafa iyo siyaasad uu nin Abiy la yimid inayna ku shaqeynaynin adduunka waa laga wada ogsoon yahay.
Halka haddaad su-aal kaa weydiiyo, sawti intii la ishardiyey ay kabaha afka kusoo qaadeen nimanka Tigreega ah ee korneylka uu ka adkaaday, Korneyl Abiyan sheegaya, ee dagaalka labada sano socday afka ciidda loo daray, so inay hadda ay gacan isu dhibaan oo ma aha wixii la doono laga sameeyo loo yabyaba ma aha?
Ma jiro, Tigray lagama adkaanin, yaan lagu sheegin been waayo waxaas. Meel Tigray lagaga adkaaday oo dagaal lagula galay ma jiro. Tigray intii dagaal lala galay, markay ciidamada Ethiopia 25 beri ay xuduudda deegaanka Axmaarada dhaafi waayeen oo dhegta dhiigga loo daray, ayaa waxaa la soo adeegsaday diyaaradihii Eritrea, kuwa Imaaraadka, kuwii Turkiga laga soo gaday iyo dowlado badan baa la soo adeegsaday. Xataa caloosha u shaqaysta yaa laga keenay, Ruushka iyo Shiinaha yaa la keenay. Kadib baa Makale la gaadhay. Makale markii la gaadhay waxay dhaheen diyaaradihii ajnabiga ee ajnabiga lasoo adeegsaday waan ka baxaynaa annagu ee Ethiopia Makale gacanta ku haya. Waa kii gahabeen madow cagta cagta loo soo saaray, waa kii laysla soo gaaray Dessie iyo Lalibela iyo xuduudda deegaanka, bartamaha deegaanka Axmaarada, waa kii laysla soo gaaray. Waa ku dhegeysanaya dhaweys. Markii halkaas laysla soo gaaray ee la xasuuqay ciidamada Ethiopia, waa kaad ogay 10,000 oo askari xaggee joogtay? Media ma la socon miya? 10,000 oo askari oo lasoo bandhigay oo maxaabiis ah oo kaba gacanta ku wadata maad arkin?
Xagee ku dambeeyey marka ayaga?
Kuwee?
Tigray xagee ku dambeeyey?
Tigray halkood bay joogaan, deegaankood bay joogaan. Hal taako oo Tigray oo ka maqan Tigray ma jiro.
Ujeedadooda?
Askari military ah oo maanta siyaasadu soo qoray oo Addis Ababa looga soo yeeriyey madaxweynaha Tigray dhahaya waxay waxa samey ma jiro. Ciidamadooda madaxtooyadooda ilaaliya, siyaasadooda waa madax bannaan tahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ujeedadooda marka horeba gobolka Tigree way haysteen ninka lagu magacaabo Shidow.
Ujeedadoodu waxay ahayd inay qabsadaan Etoobiya oo siday u maamulayeen xukunka Addis Ababa ay u maamulaan. Midiina walaale waa looga dhaariyey.
Sida looga dhaariyay mataqaanaa adi?
Waan kuu Waan kuu soo wadaa, aan kuu dhameeyo.
Dagaalku qaabku u dhacay mataqaanaa?
Waa calaacasha oo timo ka soo baxay intay Tigree, intay Etoobiya dib u xukumaan, in ay ku amar taagleeyaan waa habeenka xaalow tagay. Taa ana iga
Waa lagu kala tegay hadday xukumaan Tigray. Waa lagu kala tegi. Taa iga qor. Inuu intuu Abiy Axmed xukumo, siyaasad laga soo manguuriyey kilo arad oo inay Maqale lagaga xukumo, oo Maqale uu noqdo nin siyaasi oo yes man, nin Tigreya, taa iga qor. Maba aha Tigray
Korneelka sootii loogu riyooday maha inuu 20 sana
Waxba kama jiro. Habar xun Axmaara ugu riyootay oo kaniisad kusoo dhalatay. Wakaas waxba kama jiro. Siyaasadda Axmaara waa taas.
Fariintii uu diray qoladan haddaan gallo Amxaarada maxay ahayd?
Fariintu Axmaarada u diray waxay ahayd, wuxuu yidhi waraaq furan baan u diray maamulka Axmaarada. Annagu wuxuu yidhi sidanadu wax waan sheegnaa buu yidhi. Laakiin waxaa sheegnaa dii la fulin waayo, tallaabaan qaadnaa buu yidhi.
Hey, waa mid-
Waraaq furan baan u diray buu yidhi. Waraaq furan oo u diray wuxuu ahayd buu yidhi inay dhulka Tigray, dhulka Tigray la yaqaan xuduuddii hore ee TPLF ay jeexday, deegaanada ay kaga sugeen maamulka Axmaaradu inay ka baxaan, haddii kale meydkooda wadada lagu dhib yidhi. Si live buu u hadlay oo TV-yaasha dhan laga sideynayay.
Waa gartay.
Waxbana muuna qarin, xataa madaxweyne Axmaarada uu dhegeysanayay.
Waa gartay.
Toos buu arkayay khudbadda Getachew Reda.
Waa gartay.
Waan gaadhsiinay oo digniinna waan bixinay buu yidhi. Maalinka aan soo laabto, hadday Axmaarada dhulkanaga ka bixi weydo, waa dagaal baan ka xignaa.
Waa gartay.
Marka dadka Tigrayga wuxuu u sheegay inuu markuu laabto dhulka uu xoreynayo. Dee dagaalkaas waa xaggii Axmaara haddii lasoo jabsado, Axmaare Abiy Axmed ayagaa ka difaacay Tigray. Ayagaa dagaalka u hore waa kii markay militarigu soo carareen Dheesi ay kasoo carareen, ay maleeshiyaadkan Faana ee hadda dowladda dagaal kula jira, waa kuwa intay hubka militariga hor istaagan oo waddada ku joojiyeen, ay se dhagta ogaayeen, ay hubkii taangiyada kala hadheen oo Dheesi 3 beri oo Dheesi dagaal ka socday, Faana la dagaalamaysa TPLF. Faana maalinkaas hubka gacanteeda galay oo maalinkaas hubka Etoobiya ay la wareegtay, hubkan hadda dowladda kula dagaalayso. Maanta Faana Abi difaacaysa ma jirto. Ma fahantay? Marka waa Addis Ababa lasku wareysanayaa.
Waad mahadsan tahay. Gobolkan laftigiisa haddaaban kusii soconno, Amxaarada maxaa ugu dambeeyay iyada?
Gobolka Axmaarada waxaa ugu dambeeyay maamulka Axmaarada khalkhal siyaasadeed aad u ballaaran ayaa ka taagan. Guud ahaanba gobolka kala carar iyo maaragtay waxaa ka taagan siyaasad xumo oo guud ahaan maamulkii uu burbur cagta saaray. Maalmihii ugu dambeysay xildhibaanadu shirar bay lahaan, oday dhaqameedku shir bay, madaxweynuhu shir buu lahaa, dhammaan wasiiradii intooda badneed waraaqadii casilaadii saan hore u sheegnay ay gudbiyeen. Maamulkii deegaanka Axmaarada ma shaqeeyo. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada waxaa loo soo jeediyey inuu iscasilasto ugu dhaqsaha badan, waa uuna ka aqbalay baarlamaanka, laakiin ku dhawaaqidii la sugaya isagoo dowladda Etoobiya cadaadis kala kulmaya laleeyahay caris casil hadaad wiil tahay, shan xabood baa kugu dhicilay haddaad iscasiso. Laakiin asagu wuxuu cad ku maray inuu iscasilayo hadduu dhibaato ku yahay deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleete madaxweynaha deegaanka Axmaarada baarlamaanka waxay usoo jeediyeen inuu isagu mas-uul ka ahaa in gobolka Axmaarada dagaal ka dhaco ay usoo jeediyeen. Waxay dhaheen militarigan lagu soo daabulayo gobolka adaa u fasaxay, adaa Abiy yiri militarigan lagu soo fasaxo gobolkana badbaadi, laakiin Axmaaradu way heshiin lahayd bay dhaheen. Ma fahantay? Ciidamada deegaanka Axmaarada way midaysan yihin baa la yidhi, waa Faana iyo Liyu Bolis. Hadda wax dagaalama waa ciidan Addis Ababa laga keenay iyo Axmaarada oo dhan ah. Marka qorshahana loo siiyey madaxweynaha Axmaarada saacadaha soo socda wuu iscasili. Mar gobolka Axmaarada faraha ayuu ka baxay, maamulku waa burburay guud ahaanba, wax nidaama maamulkaasi kama jiro. Abiy Axmed iyo siyaasad xumdiisa ayaana gobolkaasi si weyn uga dhaqan gashay.
Ku wajahay.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada. Intaynu daawadayaal midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya sidaa iyo.